Magaalo dhacda marin istaraatiijiya Gulf of Cadan, kana mid ah albaabadii ilbaxnimada Geeska Afrika, Laasqoray waxa ay soo martay waayo cajiiba.
Laasqoray taariikhdeedu way fog tahay, wax la soo xadayn karna dee maa, qarniba qarni buu bedelaa. Waxaa ugu horreysa guryaha dabaqyadaa soo aragteen 1900 ilaa 18-kii baa la asaasay. Waagaa Geeska Afrikaba kamay jirin guryo dabaqa, noocay doonaanba ha ahaadee, waagii la asaasay kuwaa. Marka waxay ku keenaysay xadaarad iyo ilbaxnimo iyo isku duubni bay lahayd.
Wejigeeda maanta ka sikow, xilli ayay lahayd marso ku xirta adduunka oo maciishadii ka soo degto, maal kalena laga dhoofsho.
Xagga dhaqaalaha waa camiray, dekad bay ahayd si boorta ah oo wadan dad badani ku xiran yahay, yani ereyadoo dhan iyadaa dekad u ahayd.
Xilligii Laasqoray calanwalaynaysay waxa ay fadhi u ahayd hoggaamadii saldanadihii kala dammeeyey ee deegaankan ka arriminayey. Sidoo kale waxaa dhulkan ka jiray tijaar isku xirta beled iyo baadiyo labadaba.
Waxaa fadhihi jiray marka dad reer magaala bacdan joogi jiray oo mundaqadan u dhashay. Dadkan iyo dadka halka jooga waa isku xirnaayeen. Dadka miyiga xoola dhaqatada iyo dadkan magaaladan waa isku xirnaayeen. Ninku halkuu yimaada xoolihiisu halka ka dhoofsadaa, faleenkuu dhoofsadaa, tanuu keenaa, tanuu kana kaga bacmushtareeya, kanaa lagu wareejiyaa, koosaa lagu sii wareejiyaa, koosaa xoolaha lasoo siiyaa.
Guurtidii nooga warrantay taariikhda Laasqoray waxa ay noo sheegeen inay jireen arrimo dhowr ah oo magaaladani mudnaan ku lahayd marka laga hadlayo la macaamilka adduunka.
Xadaariyin bay ahaayeen. Haddana laisugu yimi miiska isku waagii hore. Damar baa jirtay siimaanka Laas Qoray saafatikiisu yahay markuu Greek mar baa jirtay Yurubta hadda lagu waashay iyo Maraykanka waxa loo caray lama tegi kari jirin, laakiin halkaa la mari jiray oo Turkiga la mari jiray oo Greek baa la tegi jiray. Greega markaa wuxuu ahaa meel dekada ugu weyn oo maraakiibta siimaanka qaadata, shirkad kasta halkaas ka qaata. Ninka Soomaaliga ah goorta Soomaali baan ahay, maxaa seetaa Laas Qoray, baasboor Laas Qoray, okay, waxaa la oran jiray horta laga qaadan jiray. Taana waxay samaynaysay nimankii ka horreeyaa u sajeexay, yani niman markuu nin si fiican yahay kan kale waa lagu taxgelinayaa.
Raggaa dunida isaga gooshayey dabadda kuma ay faadi jirin, oo nin walba inuu adduunka isaga tallaabo ka sokow waxa uu lahaa raasumaal miyi.
Waxaa laga yaabaa isagoo oo 20 halaad iyo laba tiro idaa iyo reerkii hayo buu Cadan joogi jiray oo 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood sanad ku maqnaan jiray, hadhuu soo dhoofto isagoo safar sida habartiina iyo reerkii iyo la wado geel iyo arigii iyo xoolihii la dhaqaayo waa jirtay. Xagga isdhexgalka xataa marka dambe waxaa la noqday in laisku noqdo dhaqan. Dhaqanku waa cajiib. Hadda waxaa weeye waxaa jirtay dhaqan halka ka jiray oo aan mayr joogin ceelaayana dhaafsanayn labada magaalo loo kala maha oo dhaqan xadaariya oo xadarmi ah oo Yeman laga keenay oo lagu dhaqmi jiray.
Laasqoray magaaladan qarniyada kala duwan dunida la macaamilaysay, maanta xaalkeedu waa allow sahal. Xilliyadii wacnaa ee ay soo martayna waxaa ka mid ah bilowgii dowladdii Soomaaliya oo halkan laga hirgeliyey warshadan oo aan ku eegi doono sheeko gaara. Markase guddoomiyaha Laasqoray ha inoo sharaxo deegaamada degmada Laasqoray hoos yimaada.
Degmadan waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb xeeb ah iyo qayb buuraley ah. Buuraha Calmadow waa hore u soo maray Dhalo iyo tiimkiisu ay hore u tageen oo aadka u quruxda badan, haddana aad sii mari doontaan. Halkani waa xeebtii, xeebta iyo dhuldaaqsimeedka iyo badda iyo buuraha iyo maaragtay macdanta iyo xijiga iyo waxyaalaha khayraadka aadka u tiro badan Ilaahay ku banaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Deegaanku waa deegaan guud ahaan nabdoon, amni ah, saa u dhex maraysaaniin aad laga dareemi karo dhul amni ah.
In badan oo ka mid ah bulshada halka degan ayaa qaba in ay jirto fursad mar kale Laasqoray mudan ka dhigi karta, taasi oo ay kow ka tahay dhulka macdanta lagu kunyo ee sannadahan laga shaqaysto iyo buuraha Calmadow oo iyaguna hodana. Laakiin xasuusnow, kuwaasi waxaa barbar socda caqabado ay kow ka tahay waddaxumada Laasqoray ka jirta dhan walba. Halkani waa jidka Boosaaso ku xidha magaalada Laasqoray oo rafaad laga maro in badan oo ka mid ah. Dhowaan ayaa guurtida deegaanka iyo maamulka degmadu dhagax dhigeen dhowr iyo toban kilomitir oo aan bacaad lala mari karin. Waxa ay rabaan in ay ku dhisaan isku tashi, iyagoo oo dhowraya bulshada deegaanka dal iyo dibad labadaba, dowladdana ilqoorta uga jeeda.